War oo haatan soo dhacay oo deg dega, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in ay gudaha u galeen Gaza, islamar ahaantaasna ay howlgallo ka fuliyeen gudaha magaaladaas, gudaha marinka Gaza aan idhaahdee. Waa war deg deg oo haatan soo dhacay. Warka kale oo haatan soo dhacay waxa uu yahay oo muhiimadiisa laftigiisu iskale, xukuumadda Sacuudiga war laga soo xigtay ayaa waxa uu sheegayaa in markaas Sacuudigu uu hakad geliyey xiriirkii uu la sameynay, xiriirkii siyaasadeed ama heshiiskii siyaasadeed ee iyaga iyo Israa'iil u dhexeeyey ee markaa Maraykanku uu garwadeenka ka ahaa. Shaksi ka agdhow Maxamed bin Salmaan iyo tiimkiisa ayaa sheegay arrintaas oo ka gaabsaday magaciisa inuu sheego. Articleku meesha ku qoran yahayna waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Horeysaan idinkugu sheegayba, 400,000 oo qof ayaanu qarka u saaranahay. Hawshiina qabsada, annaguna waanu dadaalina, waanu ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaba shaksigan ka gaabsaday magaciisa inuu sheega ayaa sheegay kadib dowladda Sacuudigu in ay hakad gelisay heshiiskii siyaasadeed ee Maraykanku garwadeenka ka ahaa ayaga iyo Israa'iil markaas ay ku heshiinayeen, Sacuudiguna uu ka fiirsanayo siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo waxa markaas u leh hortabinta. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Bariga Dhexe uu aad u qasan yahay, aadna la socotaan kana dharagsantihiin xaaladda Gaza ka taagan iyo weerarkii Xamaas ay qaaday Sabtidii lasoo dhaafay, 7da bisha 2010aad 2023-ka. Si kastaba saaxiibayaal ha ahaatee, dhinaca kale Sacuudiga iyo waxaa isku sii milmaya iyo Iiraan. Waxaana dhacday saacad iyo barkii lasoo dhaafay in markaas madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Ra'iisi uu markaas taleefon usoo diray Maxamed bin Salmaan, taleefonkaas oo ay muddo 45 daqiiqaa ku wada hadlayeen, qodobo waaweynna lagu jeexjeexayo, waa sida articleku uu hadalka u dhigaya, oo ay ka mid yihiin inay Iiraaniyiintu ka dalbadeen Sacuudiga inaan marnaba arrinta Falastiin, qadiyadda Falastiin iyo xaaladda hadda taaganba marnaba aan indhaha laga daboolanin oo markaas wax laga qabto. Dhinaca kale Sacuudiga laftigiisa ayaa arrintaas u riyaaqay, islamar ahaantaasna sheegay in markaas Sacuudigu marnaba uusan Israa'iil ee Falastiin uusan dayici doonin, waa suu hadalka u dhigay. Inkastoo aynu ognahay heshiiska u dhexeeyey Iiraan, heshiiska u dhexeeyey Sacuudiga iyo Israa'iiliyiinta, Sacuudigu ay aada u danaynayeen, islamar ahaantaana ay doonayeen wax kasta oo dhaca heshiiskaas inay ku guulaystaan, xataa haddii qadiyadda Falastiin ay wiiqayso ayay doonayeen, baa lagu yiri articleka Sacuudiga, oo arrin ka go'an ayay ahayd. Hase yeeshee Sacuudiga iyo Iiraan wada hadalkoodan ayaa waxa uu markaas aysan ku farxaynin, baa layidhi, Sacuudi, Iiraan iyo weliba Maraykanka. Haddaba US National Security Advisor Jake Sullivan ninka la yidhaahdo ayaa sheegay, isaga laftigiisu oo White House-ka brief garaynayay ama la hadlayay, ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee waxa kan la geliyey inaysan jirinin, laakiin haatan buu yidhi focuska ama diiraddu ay saaran tahay xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe, laakiin waxa kan la geliyey haba yaraatee ma jiro oo heshiiskaasu sidiisii ayuu u soconaya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Laba war oo hadda soo dhacay, midna aanu idiin wadno, midna aad hadda shaashada ka aragtaan. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iiliyiinta ayaa sheegay ciidamadii ugu horreeyey ee Israa'iiliyiina inay gudaha u galeen Gaza, isla mar ahaantaana howlgalladii ugu horreeyey ay ka fuliyeen. Barnaamijkeena caawa ayaan arrintaa ku jeexjeexi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aanu wax badan uga ogaano arrintaa ayada ah. Hase yeeshee haddii aan kusii socdo maqaalkan xasaasiga ah oo laftigiisu mudan in la dul istaago, ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanku toddobaadkan ay aad iyo aad culays iyo cadaadis ugugu saartay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan in uu markaas uu cambaareeyo weerarkii Xamaas. Hase yeeshee Faysal bin Farxaan ayaa arrintaas iska celiyey oo iska diiday, oo inuu inta public soo istaagay yidhaahdo Xamaas waa cambaaraynaynaa Diiday arrintaas. Aad ayay ugaga caraysiisay Maraykanka. Hase yeeshee Maxamed yaan oranayna Faysal bin Farxaan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo khibrad dheer u leh diblomaasiyaddu, arrintaa ayadaa aad iyo aad ayuu u diiday oo uu iska fogeeyey inay arrintaasu dhacdo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa, saaxiibayaal, xilli Gaza ay wajahayso xaaladii abid ugu adkeyd ay soo marto 75-tii sane lasoo dhaafay. Maanta maalinay Gaza ogaga adag tahay ma jirta ayaa la leeyahay. Waxa ayna la rajaynayaa maalmaha iyo saacadaha iyo maalmaha soo socda in ay maanta meeshii joogto ogaga sii darto. Dhinaca kale, waxaa socdo dibadbaxyo waaweyn oo caalamka gilgilay oo ay ka mid tahay magaalada Baqdaad ay ka mid tahay, isla mar ahaantaasna ay Camaan ka mid tahay, iyo weliba Islamabad ee dalka Bakistan ee markaa lagu taageerayo muwaadiniinta reer Falastiin, gaar ahaan kuwa marinka Gaza ku nool. Biyo male, koronto male, gaas male, raashin male, madaafiicduna sidii roob joogo oo kale ayay ugu da'aysaa. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, haddii aan kusii socdo xaaladda meesha ay marayso iyo maqaalkan waxa uu ka hadlayo, waxaa muuqata Sacuudigu inuusan completely uusan ka fiirsanaynin arrintaas, laakiin haatan focuskii uu ka wareejiyey arrintaasu. Netanyahu iyo tiimkiisa saameyn toosa ayay ku leedahay, maxaa yeelay waxyaalaha ay doonayeen inay ku gorgortamaan ayay ka mid tahay. Sacuudigii baanu la heshiinay. Waad xasuusataan in uu ka hadlay United Nationka bishii sagaalaad ee haatan lasoo dhaafay 2023-ka, uuna soo bandhigay waxa uu ugu tilmaamay map uu soo bandhigay ama qariirad uu ku yidhi: "Waxaan haatan kadib yegleelaynaa maapka cusub ee Bariga Dhexe ee Israa'iilna bartamaha ay kaga jirto," kaas oon marnaba soo qaadanin Falastiiniyiinta iyo dhulka la haysta ee shuruucda caalamiga ay ka taalo, ay ka mid tahay markaas hadda meeshaan ka hadlayno East Jerusalem ay ka mid tahay iyo meelo kale oo fara badan. Haddaba saaxiib yaal, waxba yaana war idinku daalinine. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dhimashada iyo dhaawaca ayaa lagu soo warramayaa dhinaca Israa'iiliyiinta inuu gaaray 1300 oo 100 ayaa ku darsoontay tan iyo xalay markaan barnaamijyadii soo tabinaynay. Meesha dhaawaca Falastiin, dhimashada Falastiiniyiintu aan idhaahdee, ee Gaza ku nool uu kor u dhaafay 1500 oo qof, inta ugu badanna ay yihiin markaas dad ayagu bulsho rayid ah oo birmageyda ah. Mar kale haddaan idin xasuusiyo muhiimadda ugu weyn ee labadan qodob ay leeyihiin, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ay gudaha u galeen, cutub ka mid inay gudaha u galeen magaalada Gaza, isla mar ahaantaasna howlgalladii ugu horreeyey ay ka fuliyeen ayay qoraysaa Reuters. Articlekan idiin sheegaya laftigiisa Reuters ayuu ku jiraa. Intii nuxurka ahayd ayaan idiin soo qaaday, hoos ayaan soo dhigi doonaa qolyihiina Ingiriiska xiiseeya si markaas aad u eegtaan. Waxaa kaloo xusid mudan, ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa laftigiisu si adag ogaga hadlay weerarada aan loo kala aabayeelin ee markaa lala beegsanayo shacabka ku nool Gaza. Waxa uuna yidhi arrintaanu international law ama shuruucda caalamiga ayay ka hor imaanaysaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa laftigiisa ugaga digay weerarada ay Israa'iiliyiintu ka geysanayaan marinka Gaza. Saaxiib, waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, sharaf baa idinkaga tegey. Caawa loo kala bixi maayo iyo inta ka dambaysaba haddii Ilaha yidhaahdo. Nabadgelyo.